Gawaarida AMISOM ayaa maanta laba wiil oo dhallinyaro ah waxa uu ku jiray deegaanka Ceelasha Biyaha. Labada wiil ayaa waxay ahaayeen kuwa ku noolaa deegaanka Ceelasha Biyaha, iyagoo halkaasi ka shaqaysan jiray. Kadib markii gawaarida ay jiireen labada wiil ayaa waxaa la sheegay in ciidankii AMISOM ay baxsan rabeen. Ciidanka ayaa waxaa hor istaagay shacabka halkaasi joogay, iyadoo shacabka ay bannaanbax xooggan ay halkaasi ka dhigeen. Bannaanbaxa shacabka ayaa waxa ay ugu soo horjeedeen wiilasha gawaarida AMISOM ay ku jireen deegaankaasi. Dadka ayaa waxay ku doodayeen inay AMISOM bixiso dhiigga dhallinyaradaas. Sidoo kale wiilkii dhaawaca ahaa ayaa isna la sheegay in dhaawacii uu geeriyooday. Cabdiraxmaan Faarax Fiidow oo ahaa wiilkii dhallinyarada ee uu maanta jiiray gawaarida gaashaaman ee AMISOM ayaa hadda geeriyooday. Cabdiraxmaan ayaa ahaa wiil ku noolaa deegaanka Ceelasha Biyaha, isagoo halkaasi ganacsi ku lahaa. Ganacsiga Cabdiraxmaan ayaa ahaa dawaar, waxaana uu caan ka ahaa deegaanka Ceelasha Biyaha. Cabdiraxmaan ayaa xilligii uu jiirayey gawaarida AMISOM goynayey laamiga, iyadoo gawaarida ay xoog ku socdeen. Wiilkan dhallinyarada ayaa nolosha ka lahaa rajooyin badan, isagoo sanadkii 2017 dhameeyey mid ka mid ah jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho. Sidoo kale AMISOM wax war ah kama soo saarin labada wiil oo gawaarideeda ay dileen. Booliiska Soomaaliya ayaa xilligii Cabdiraxmaan Fiidow dhaawaca u ahaa war ka soo saartay, iyadoo sheegtay in saldhigga booliiska Ceelasha Biyaha ay wiilashaasi u gurmadeen, ciidankii AMISOMna ay hor istaageen. Booliiska ayaa waxay sheegeen in ay war ka soo saari doonaan dhacdadii ka dhacday deegaanka Ceelasha Biyaha. Gawaarida AMISOM ayaa dhacdooyin noocan oo kale horey ugu geysatay dad badan oo Soomaaliyeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.